Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta booqday xarunta degmada Kaxda, waxa uuna kula kulmay halkaasi boqolaal dadweynaha oo ka tirsan shacabka ku nool degmada Kaxda iyo maamulka. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in degmada Kaxda ay horumar badan samaysay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaasna dadkeedu ay u bisil yihiin dowladnimada.
Haddaad ii oggolaato, degmadu waxay ii og wakiilatay bulshada degmada degan inay iyadoo ay ku habbooneed salaadiintu inay halkaa ka soo jeediyaan, oo aan leeyahay wakhtiga oo inagu culus awgiis baan ka yaabi salaadiin badan iyo hadal badan inay u furayn. Waxay ii dhiibeen mahadnaq inay halkan kaaga soo jeediyaan oo ay ugu horrayso mahadnaqii ugu dambeeyey, waxqabadkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir u qabanaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in shacabka degmada Kaxda ay dadaal muuqda ka sameeyeen dib u dhiska, islamarkaasna ay ka go'an tahay dowladnimada. Waxaana gudoomiye Taabit uu ku dhawaaqay in Muqdisho lagu qabanayo shirweynaha wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta caasimadda, kaasi oo buddhig u noqon doona sidii nabad waarta iyo horumar loo gaarsiin lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waddada inoo furan waxa ay tahay waa waddo nabadeed, waddo amni, waddo horumarineed. Taas waxay ka timaadaa heer gobol keliya kama timaaddo, waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa guri walba ee ka mida 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa taa tusaale u ah waaxaha kala duwan ee degmada Kaxda ee maanta halkan isugu yimid, ee ah dadka diyaarka u ah inay ka howlgalaan, ka shaqeeyaan, haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadaynta iyo amniga, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd arrimaha kaabayaasha dhaqaale, haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan oo dhammaystiran oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa reer Kaxda markay u istaagaan, degmada Kaxda dadka deggan markay u istaagaan danahooda iyo masiirkooda dambe, cid u go'aamin karta male iyaga aanan ahayn. Waxyaabaha loo baahan yahay ee hortaagan, waxyaabaha loo baahan yahay ee hortaagan ee u suurtagelinaysa in darisaynta lagu helo waa meel walba oo ka mid ah iyo ilo walba oo ka mid ah, haddii ay noqon lahayd dhaqaalo iyo haddii ay noqon lahayd arrimo bulsho.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhagax dhigay saldhigga ciidamada booliska oo maamulka degmada Kaxda uu ka hirgeliyey degmadaasi. Waxaana gudoomiye Taabit oo halkaasi ka hadlay uu sheegay in saldhiggani uu ahmiyad badan u leeyahay dadka degmada Kaxda, kaalin wanaagsanna uu ka qaadan doono dhinaca amniga.
Iyo gobolka Banaadir inta ku nool iyo ganacsada qayb kastoo kala duwan iyo maamul ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba inaan kaalin weyn ka qaadano in si deg dega oo insha Allahu tacaala aan ku dhammaystirno dhismaha saldhiggan. Waxaan ognahay in saldhiggu sideedaba uu yahay booliisku waa saaxiibka shacabka, waa meesha dadku ay gaaraan oo warbixintoodana ay gaarsiiyaan, haddii ay dacwo tahana ay gaarsiiyaan, haddii ay gargaar tahana ay u raadsadaan.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.